Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna. Waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Somaliland oo Muuse Biixi u diray dalab deg deg ah oo la xiriira dagaalka Laascaanood. Somaliland durba waxa ay beddesho qorshaheeda dagaalka Laascaanood. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda guud dagaalka oo galay maalintii shanaad iyo wararkii ugu dambeeyey oo halkaasi ka imaanayo. Qodobada kalena waxaa ka imaanaya booliiska Muqdisho waxa ay gacanta ku dhigeen rag si la yaab leh u dhici jiray dadka barakacyaasha oo aynu idiin soo gudbin doono daawadayaal. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Galgaduud bartamaha Soomaaliya, ciidanka ku sugan Ceeldheer oo dhaqaaq sameeye iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Iyo ciidanka laga keenay Eritrea oo loo xayiray arrin la yaab leh, haddaba maxay tahay iyo halka ay markaasi mushaaraadkooda ka helayaan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase ahaatee aan ku xusuusiye marka hore, haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, muuqaalkeena laag aad saarto, si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Halkan waa madasha daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladda guud ee Laascaano iyo dagaalka oo galay maalintii shanaad ayaan daawadayaal eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee markaasi xarunta gobolka Sool waxa uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah, waxa uuna mar kale dagaalka dib uga bilowday duleedka magaalada oo ay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo sidaas oo kale kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalama halkaas. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka oo hakad kooban galay shalay gelinkii dambe oo haddana dib u qarxay saake, kadib markii ciidan hubaysan ee deegaanka ah ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano. Dagaalka saaka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 3 ruux oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen guud ahaan magaalada, taas oo ilaa iyo haatan aan la soo gudbin waxyeelada ka dhalatay. Sidoo kale waxa ay dadka yar ee ku haray gudaha Laascaano saaka bilaabeen inay isaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalku ka sii daray isla markaasna naftooda ay la baxsadeen. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu dalbaday in si marka loo dhammeeyo xiisadda Laascaanood loona gaaro xal nabadeed, marka hore xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqda xabad joojin hal dhinac ah. Dowladdu waa inay fududeysaa gargaarka bini'aadanimada ee dadka barakacayaasha ah ayna samayso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in xal waara la gaaro. Geesta kale xoga madax bannaan aynu helna waxay sheegayaan in afartii maalin oo hore dagaalka intuu socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, sidaas oo kalena ay ku dhaawacmeen 150 kale, lagana cabsi qabo khasaaraha inuu intaasi kasii bato maadaama weli xiisaddu ay tahay mid taagan. Dhaawacyada qaar waxaa la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka kuwanana loo daadguriyey Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidaas oo kale oo halkaasi lagula tacaalayo. Qaar ka mid ah dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wararka aynu helnay waxa ay tibaaxayaan in markaasi ay geeriyoodeen, halka kuwo kale oo dhaawacyo daran qabana markaasi la qorsheynayo in dalka dibaddiisa loo qaado. Dhanka kale waxa ay soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac, waxayna beesha caalamka ka hadashay xaaladda markaasi Laascaanood, iyada oo si deg deg ah u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaas, waxayna ku baaqday in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, xiisadda cakiranna xal loo helo. Laascaano caruur iyo ciroole si wada jir ah ayay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan, waxaana si aad ah la iskula qabaa go'aanka ah in markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadla xiisadaas waxa uu ku baaqay in wadahadal iyo wadaxaajo dib la isugu yimaado inta qabuuraha dadka geeriyooday beri lagu wada xaajoon lahaa. Waxa uuna labada dhinac ugu baaqay in markaasi xal waara loo baahan yahay si xiisaddu loo dejiyo.
Markana aynu eegno ciidanka laga keenay Eritrea oo markaasi arrin la yaab leh u xayiran. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maalmo ka hor waxa ay meel marisay heshiiska difaaca oo dhex maraya Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaas oo la filayo in la horgeeyo baarlamaanka si ay cod ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyey heshiiskaas, walow xukuumaddu ay difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah in markaasi wax uu u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu markaasi beeniyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac. Daa'uud waxa uu ku adkaystay in heshiiskaas uu hortegi doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Heshiiska Imaaraadku waxa uu la mid yahay heshiisyada kale ee lala galay wadamada taageersan Soomaaliya, mana jira hal qodob oo markaasi ku jira heshiiska oo wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta. Waxa uu raaciyey, waxaan filayaa wararka suuqa yaala ee ku saabsan heshiiskaas ay ku yihiin kuwo kutirikuteyn ah, sida dhabta ahna ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya ayna saas ula gaartay, ayuu yiri. Heshiiskaani ayaa la sheegay inay ku jirta maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada kusoo tababartay Eritrea, kuwa kalena markaasi hadda tababarka loo diray markaasi qaar ka mid ah dalalka Masar loo dirana markaas ay qayb ka tahay. Xukuumadda Abu Dhabi gacansaar waxa ay la leedahay dowladda uu maamulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis markaasi waxay ku ballanqaaday heshiiskan in uu bixinayo mushaaraadka, agabka iyo saanada ciidanka. Ciidankan ayaa tan iyo markii ay tababarka ka soo noqdeen waxa aynan sidaas oo kale tan iyo markii ay tababarka ka soo noqdeen waxa ay noqdeen kuwo aanan howlgelin, mushaarkooda aanan weli helin. Waxayna sidaas oo kale hadda lagu baaqayaa in si wada jir ah ay u howlgalaan. Wararka intaasi waxay ku darayaan in heshiiskan uu durba markaasi durba uu hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib mar haddii sidaasi ay markaasi codsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale, wasiir Jaamac waxa uu gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyay Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo dhammaadkii bishii hore ayay taagnaayeen warbixinada la xiriira ciidamadan inay ka gadoodeen mushaar la'aan iyo in aysan helin qoondadoodii horay loogu ballanqaaday, taas oo keentay in markaasi ay gadood sameeyaan. Ciidamadan ayaa waxa ay sidaas oo kale ku kala jiraan ku dhowaad 3 xere oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana loo diyaarinayaa inay qayb ka noqdaan gulufka shabaabka ka dhanka ah ee ka soconaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayuu horay u booqday xeryaha ciidankani ay ku jiraan, waxa uuna u sheegay in markaasi dadka iyo dalka intaba ay ka sugayaan difaacid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa horay ciidankani ugu ballanqaaday inay qayb ka noqonayaan gulufka guud ahaan ee shabaab dalka looga saarayo. Waxa uuna xusay tan iyo soo bixitaankoodii in nabar naxdin leh ay ku noqoto shabaab, taas oo keentay in laga horkeenayo maadaama ciidankani ay yihiin kuwa tababar xooggan qabo, kuwaas oo sidaas oo kale loo diyaarinayo in howlgalka ATMIS oo muddo tobanaan sano ah Soomaaliya jooga ay kala wareegaan goobaha amniga ah. Ciidankan ka yimid dalka Eritrea iyo sidaas oo kale kuwa kale ee tababarka haatan loogu diray dalal dhowr ah oo Masar ay qayb ka tahay, waa ciidamada la wareegaya 2024 guud ahaan amniga Soomaaliya, kuwaa oo la qorsheynaya in bedel loogu sameeyo ciidanka howlgalka ATMIS. Daawada, halkan waa madasha guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Hase ahaatee, haddii tahay booqashadaadii kuugu horreysa, waxaanu ku xasuusinaynaa inaad sabskraib noo saarto, muuqaalka laag aad saarto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.